Waxay dhahen, bal horta wejigeeda soo dhoweeya, qoftan si fiican ugu fiirsada. Laakiin arrinta soo baxday waxay noqotay arrin lama filaan ah, sababtoo ah su'aal cajiib ayay isweydiiyeen. Su'aasha isweydiiyeen ayaa waxay tahay: qoftan inoo muuqataa horta Raaniya ma tahay? Dharkii xidhneed ee markii u dambaysay dhaaftay iyo wuxumad qiimayseene, horta qoftan idiin muuqataa Raaniya ma tahay? Haddaba saaxiibayaal, muuqaalkeenna maanta waxaa idinkula wadaagi doonaa gabadh da'yar oo miskiin ah, aad u qurux badan oo Falastiiniyada. Waa qiso runtii aad u xanuun badan. Gabadhan da'da yar ayaa waxaa lagu magacaabaa Raaniya Cayaad. Raaniya wakhtigay dhacdadani xanuun ka badan qabsanaysay da'deedu waxay ahayd 25 sano, waxaanay ahayd hooyo haysata laba wiil iyo gabadh. Haddaba Raaniya iyo carruurteeda iyo odaygeeda ayaa sannadii 2004-ta waxay u hayaameen dhanka iyo Britain amabase dalka Ingiriiska, si ay noloshii ay wakhtigaasi ku jireen mid dhaanta ay u raadsadaan, ayagoo doonaya inay ka faa'iidaystaan fursadaha waddankaasi horumaray. Laakiin saaxiibayaal, Raaniya hadafkii iyo mustaqbalkii iyo rajadii ay ka lahayd ay ku soo haminaysay sidii ay u doonaysay wax waliba umaanay dhicin. Taa beddelkeeda xaaladda gabagabadeedu waxay noqotay mid runtii tiiraanye leh, aadna u xanuun badan. 7-dii bishii Julaay sannaddii 2013-ka, Raniya waxay kaxaysay carruurteedii saddexda ahayd, ayadoo islamar ahaantaana u geysay qoys ehelkeeda ah oo ku noolaa wakhtigaasi magaalada Manchester. Laakiin saaxiibayaal, intaasi wixii ka dambaysay Raniya waa la waayey, balse baadhitaan dheer kadib waxaa la ogaaday xaqiiqada dhabta ah iyo meeshii ay ku dambaysay gabadhii amabase maamadii Raaniya ahayd. Haddaba saaxiibayaal, say wax u dhaceen? Taariikhdu markay ahayd 7-dii bishii lixaad sannadii 2013-ka ayaa Rania iyo gabadhii saaxiib ahaayeen waxay ku wada ballameen inay ku kulmaan beerta Piccadilly Gardens ee magaalada Manchester. Wakhtiga ballantu ay ku beegneed inay kulmaan waxay ahayd saacaddu markay tahay cabaara 7-da fiidnimo. Haddaba saaxiibteed isla wakhtigii ay ballameenba beertii way joogtay, laakiin Raniya way soo muuqan weyday. Ilaa 30 daqiiqay sugtay, balse Raniya ilaa hadda ma hayso. Intaasi kadib waxay go'aansatay inay la xidhiidho, ay wacdo saaxiibteed. Way ku celcelisay, laakiin saaxiibayaal, Raniya way ka qaban weyday. Ilaa dhowr jeer markay ku celcelisay taleefankiina ay ka qaban weyday, haddaba fariin ayay u reebtay ay leedahay: dee saaxiib, maxaa kugu dhacay? Taleefankiina ma qabanayside, meeshii aan ku wada ballannay baan ilaa hadda kuu taaganahe, dee kaalaya soo dhaqso. Fariintiina way ka soo jawaabi weyday. Raniya saaxiibteedu waxay go'aansatay inaanay bartaasi ka dhaqaaqinay ku sugto ilaa iyo intay ka imaanayso. 3 saac ayuunbay beertaasi ku sugnayd ay saaxiibteed Raaniya hareeraha marba ka fiirinaysa inay soo baxdayeen kale, laakiin ilaa hadda Raaniya iyadoo 3 saacna meesha ku sugaysay ma joogto. Mar kale waxay ku celisay taleefankeedii, for the last time taleefankeedii bay ku celisay, sidiisa lamid ah haddana taleefankii way ka qaban weyday. Intaasi wixii ka dambeeyey Raaniya saaxiibteed aadayay u murugootay. Waxay is tiri: saaxiibtaa caada noocaasiya ma lahayn, taleefanka way kaa qaban jirtay, fariimahaaga way ka jawaabi jirtay, ballantana waa ilaalin jirtay. Xaaladda haysata xaalad sahlan maaha, talow maxaa ku dhacay? Waxay go'aan ku gaadhay deetana in ayba gurigeeda abbaarto si ay xaaladdeeda u soo fiiriso. Miyay xanuunsatay? Ma hurdaa la tagtay? Maxaa qaldan? Si ay waxu jiraan. Gurigeedii ayaa tagtay. Waxay bilowday deetana albaabkii markay gaadhay inay garaacdo albaabka, laakiin saaxiibayaal, albaabkii lagama furin gabadhii. Haddaba gabadhii markii albaabka laga furi waayey, si kastaa u garaacday, si kastaa u hadashay, waxay go'aan ku gaadhay inay isaga tagto guriga. Subaxdii dambe ayaa haddaba guriga ku soo laabatay gabadhii. Mar kale Raaniya gurigeedii bay garaacday albaabka, sidiis la mid ah mar kale albaabkii waa laga furi waayey. Way yaabtay gabadhii. Deetana waxay samaysay warqad ayay qortay si haddii ay saaxiibteed safar iyo meel ugu maqan tahay, markay soo laabato ay warqadaasi u akhrido. Waxaanay u gelisay qaybta hoose albaabka, meelaha waraaqaha iyo mayliska loo dhigo. Laakiin meeshii markay saa kor u yar qaaday, gacanta gelisay iyadoo waraaqda sii gelinaysaa, waxay isheedu qabteen gudaha guriga Raaniya oo gebigiisuba isdhex yaal. Si fiican bay usii fiirisay. Intay kor yar qaaday waxay aragtay guriga gebigiisuba inuu isku qasan yahay, alaabihii midba meel taal. Way yaabtay. Waxay la yaabtay Raaniyaha dhaqamada noocaasi ma lahayn. Raaniya haddii ay xataa safrayso, gurigeeda oo isdhex yaal oo nidaamsanayn kama tegi jirin ee guriga way farsamayn jirtay, waa tartiibin jirtay, waxaanay ahayd qof nadaafad jecel. Marnabana weligeed Raaniya gurigeeda oo sidaas u dhex yaalla maanay arag. Raaniya saaxiibteed arrintaasi markay aragtay runtii aad ayay uga yaabtay.
Ayadoo yaaban ayaanay meeshii isaga dhaqaaqday. Ayadoo haba yaabtee, haddaba qofka booliiska ku wargelin doona ayada maaha, qof kale ayaa ku wargelin doona booliiska. Qofkaasi waa Raniya adeerkeed. Mataqaanaa wakhtiga uu booliiska ku wargelin doono? Waxa uu booliiska ku wargeliyey taariikhdu markay ahayd Julaay 1deeda. Waa goor waayitaankeedii ay ka soo wareegeen ku dhowaad 3 isbuuc. Haddaba su-aasha meesha taal ayaa waxay tahay, maxay qoyskeeda oo la sugeen muddada intaasi leeg? Maxay isla markiiba booliiska ugu wargelin waayeen? Julaay 1deeda waa wakhtigii ay dimibaadhistu bilaabeen shaqadooda. Haddaba sababta keentay waayitaankeeda in hore loogu baraarugi waayo ayaa waxay tahay, muddadii ay maqnayd qoyskeeda waxaa soo gaari jiray fariimo runtii aad u layaab badan. Fariimahaasina sida la filayey ambaba se la islahaa waxay ka imanayeen dhanka Raaniya. Adeerkeed waxa uu leeyahay fariimaha ay soo diri jirtay, sida muuqatay ambabase ay sheegaysay, waxay ku sugnayd magaalada Istanbul ee dalka Turkiga. Waxaanay fariimahaasi ahaayeen: "Hooyo, aabbo, waxaa igu soo baxay safar degdega, waxaana u safray dalka Turkiga." Si update ayaana igu soo diri jirtay xaaladeeda iyo inay wacan tahay oona wax mashaakila qabin. Laakiin isla fariimaha qoyska soo gaadhi jiray laftirkooda ayaa qoyskii shakiga ku dhaliyey. Waxyaabaha isweydiiyeen waxaa ka mid ah, xataa haddiiba ay u safrayso Turkiga, sida caadiga Raaniya carruurteeda kama tegi jirin oo carruurteeda waa ay ka haysan jirtay. Haddaba saaxiibayaal, dimibaadhayaashii waxay gudagaleen shaqadoodii si ay arrintaasi ayada oga salgaadhaan. Waxay isku dayeen haddaba bal inay kaamarooyinka fiiriyaan si ay u ogaadaan wakhtigii ugu dambeysay ee dhaqdhaqaaqooda la arko qoyskaas. CC camerada haddaba markay fiiriyeen dambaadhayaashii, waxaa u soo baxday wakhtigii u dambeeyey ee kaamaradu qabatay ee la arkay gabadhaasi iyo carruurteeda ayaa waxay ku beegnayd 7dii bishii Julaay sannaddii 2013-ka. Intaasi wixii ka dambeysay dib looma arag. Haddaba maalintaas sida kaamarada ka muuqatay waxaa wada socday Raaniya iyo saddexdeeda carruur. Raaniya iyo carruurteedu waxay si wada jir ooga soo baxeen gurigooda, waxaanay gaadheen se u socdeen ambabase ay carruurta geysay guriga nin lagu magacaabo Muhanad, ambabase waa dumaashigeed, carruurtan ee dhashay aabahood walaalkii. Haddaba Raniya carruurtii markay geysay gurigii ay u waday, wax yar kadib waxaa soo laabatay, sida CC kamarada ka muuqatay, ayada keligeed. Laakiin saaxiibayaal, intaasi wixii ka dambaysay Raniya dib looma arag. Haddaba saaxiibayaal, su-aasha meesha taal ayaa waxay tahay, Raaniya markay geysay carruurteeda guriga ninkii qabay walaalkii, maxaa ku dhacay? Xaggayse ku dambaysay? Intaasi kadib saaxiibayaal, dembaarayaashii waxay bilaabeen inay baadhitaan xeel dheer sameeyaan, ay gabadhan horta bal nolosheeda fiiriyaan. Dalka Turkigase ma laga yaabaa inay tagtay oo arrintaasi macquul ma tahay? Turkigase haddiiba ay tagto, yaa kaga horreeya? Ma asxaabteedaa joogta? Ma faamilkeedaa jooga? Rania Caayid waxay ogaadeen inay dhalatay taariikhdu markay ahayd sannadii 1987-kii. Sidoo kale waxay ogaadeen gabadhan asal ahaan inay tahay gabadh Falastiiniyada kuna soo noolaatay kaam qaxootiga ku yaala dalka Suuriya. Haddaba Raniya wakhtigay qaxootigaasi ku noolayd, ayadoo da'deedu ahayd 15 sano, waxay isbarteen nin wakhtigaasi da ahaan ka weynaa ayada 7 sano, laguna magacaabo Axmed Al Khatiib, oo asaga laftarkiisu wakhtigaasi kula noolaa qaxootiga. Wakhtigaasi ayada ah Raniya aad iyo u yarayd, gabadh yar oo 15 jira wey. Laakiin ninkan asaga laftarkiisu wiil dhalinyar ayuu ahaa, waxaanay dadiisu wakhtigaasi ahayd 22 sano. Inkastoo gabadhu gabadh aad u da'yar ahayd, dee haddana waxay ahaayeen laba qof oo isdoortay oo ayagu isjeclaaday oo iscalmaday, waxaanay go'aan ku gaadheen inay isguursadaan. Waxaanu Axmed mar waliba odhan jiray, "Raniya waa noloshayda, waa qaybiga mida, the love of my life, cid aan ku bedelan karo ma jiro." Yacni aad ayuu ammaani jiray, aad ayuu u jeclaa, kalgacayl aan caadi ahayn ayuu mar waliba u muujin jiray. Haddaba saaxiibayaal, taariikhdu markay ahayd sanadii 2004-ta, Axmed iyo Raniya waxaa u soo baxday fursad ay ku gaadhaan dalka Ingiriiska. Raniya aad ayay u faraxsanayd, waxay ku rajo weynayd inay mustaqbalkeeda iyo hadafkii ay nolosha ka lahayd ka dhabayso, shaqaysato, carruurteeda iyo mustaqbalkeeda iyo qoyskeedaba ay caawiso. Yacni rajooyin fara badan ayay lahayd. Inkastay nolosha ay soo mareen ayada iyo ninkeedu muddadii ay ku sugnaayeen kaamkaasi ku yaalla Suuriya ay iska adkayd, rafaad iyo kacaakuf allow sahal iska ahayd, haddana dee Ilaahay waxa uu u suurtageliyey inay dalka Ingiriiska gaadhaan ayada iyo ninkeedu. Haddaba saaxiibayaal, muddadii ay dambaarayaashu ku guda jireen baadhitaanka qoyskaasi, markii ay dalka Ingiriiska imanayeen maanay arag haba yaraatee wax caddayna oo muujinaya qaabka ay u soo galeen dalka Ingiriiska, taasi oo keentay inay ka shakiyaan inay dalka Ingiriiska ayada iyo Ninkeedu ay ku soo galeen qaab sharci daraa. Haddaba qaab kasta ha ku soo galaane, finally waxay joogaan dal horumaray, waa dalka Ingiriiska. Raniya san hore soo sheegayba aad ayay ugu xamaasanaysnayd dalkanay intaasi oo dhan niyadda ku haysay inay ugu dambayn cagta soo saartay, ay soo gashay. Waxyaaba fara badan ayay ku haminaysay. Bilowgii hore nolosha ayadiiyo ninkeedu mid qurux badan bay ahayd, aad ayay isugu faraxsanaayeen, aad ayay isugu qanacsanaayeen. Laakiin wuxuu wakhtigii iskuraba arrintuu saas ma sii ahaan. Dhexdooda waxa ka bilaabmay dab iyo holac, dagaal iyo buuq iyo qaylo iyo sawaxan joogta. Raniya waxay doonaysay in bulshadani cusub iyo bii'adani cusub ay soo gashay ay ku milanto, ay la qabsato, ay fahanto, si ay u shaqaysato, horumar u gaadho, luuqadda barato. Saasay ku haminaysay. Laakiin hase haatee, saaxiibayaal, odaygeedu fikraddaasi mid ka duwan ayuu qabay. Gebi ahaanba, saaxiibayaal, haba yaraatee kumaanu qanacsanayn gabadhani xaaskiisa ah boodboodkeeda iyo bulshadan ay dhex galayso iyo habdhaqankeeda. Waxaasi oo dhan asaga kumaanay socon. Waxay leedahay Raaniya saaxiibteed, Axmed iyo Raaniya dhexdooda waxa yaalay mashaakil iyo buuq iyo dagaal joogta. Haddaba sanadii 2009-ka Raaniya iyo odaygeeda Maxamed waxay go'aan ku gaadheen inay tagaan amabase ay u guuraan magaalada Manchester, ayagoo islamar ahaantaana go'aankoodu ahaa inay la jaaraan Maxamed walaalkii, waa ninka lagu magacaabo Mahaned, carruurtana ay kaga tagtay. Marka ujeedkeedu waxau ahaa ay islahayd niyaddeeda, malaha haddii aad u dhowaataan Maxamed qoyskooda wax way isbedeli doonaan, dagaalkan iyo buuqanna waa laga nasan doonaa. Laakiin ma istaagin mashaakilkii dhex yaalay labadooda. Raaniya waxay tegi jirtay wakhtigaasi ayada ah kuliyad lagu barto luuqadda Ingiliishka, iyadoo doonaysay inay xirfadaheeda horu mariso si ay u shaqaysato, mustaqballa u yeelato. Waxaanay ahayd shakhsi aad looga jecel yahay meesha ay ka barto luuqadda Ingiliishka, waxaanay goobtaasi ku yeelatay asxaab badan. Laakiin Raaniya si kasta ha isaga dhagatirtabe, gudaha gurigeeda waxa ka haystay mashaakil dhab ah. Laakiin ugu dambayn sannaddii 2013-ka lamanahani yaraanta isku guursaday, Axmed iyo Raaniya, waxay u arkeen xidhiidhkani inaanu ahayn mid sii socon kara, waxaanay go'aan ku gaadheen sannadaasi 2013-ka in xidhiidhkoodii guur halkaasi ay ku soo afjaraan, halkaasina ay ku kala tagaan, sababtoo ah qaabkay ayadu wax u rabtay iyo qaabka uu ninkeedu la rabay haba yaraatee kaaf iyo kala dheeri ayay kala ahaayeen. Raaniyaha waxay jeclayd inay wax barato, asxaab samaysato, dee bulshadaasi dhex gasho. Laakiin Axmed haba yaraatee kumaanu qanacsanayn qaabkay u dhaqmayso, maykabkay marsanayso, meeshanay wax ka soo barato, asxaabtay ku samaysatay, dadkana la xidhiisa asxaabteeda, iyo welibana waxaanu ka helin inay akoonna ka furatay baraha bulshada. Gebi ahaanba Axmed arrintaasi waa uu ka soo horjeeday, raallina kamaanu ahayn. Waxa uuna ku yidhi, dee khalaas, furka ayaa tuurtay, waxaad u dhaqmaysaa haatan qaabkii ajaanibta. Berigii hore markii aynu Suuriya ku noolayd dhaqamada noocan maanad lahayn. Wakhtigay kala tegi doonaan saddex caruura ayaa ka dhexaysay ee lamaanahan. Da'da ilmaha ugu yar wakhtigaasi waxay ahayd 2 sano oo keliyaad. Si kasta ahaata, saaxiibayaal, sida CC kamarada haddaba ka muuqatay, carruurta markii ay gurigii geysay, gurigii adeerkood markay geysay, keligeed ayaa soo laabatay. Taasi micnaheedu tahay carruurtii ama adeerkood bay la joogaan ama aabbahood ayay la joogaan. Sida caadiga ah, inkastoo kala maqnaayeen oy kala tegeen, haddana carruurta aabbahood si nidaamsan ayuu mar waliba usoo fiirin jiray, uu ka warhayn jiray. Mararka qaar isbuuci adigu hal mar ayay is arki jireen asaga iyo carruurtiisu, laakiin carruurta waxay haysay hooyadood. Waa tahay. Haddaba dambibaarayaashiis ay u hubiyaan badqabka carruurtaasi, tallaabada ugu horraysay qaadeen ayaa waxay ahayd waxay tegeen iskuulkoodii, balse ay u hubiyaan inay iskuulka yimaadaan iyo in kale. Mas-uuliyiintii iskuulku waxay u sheegeen inay carruurtu weli iskuulka yimaadaan, sidoodiina ay u dhigtaan, waxbarashadu ay si fiican ugu socoto, laakiin hooyadood inaanay soo raacin ayay sidoo kale u sheegeen. Oo qofka iskuulka keeni jiray subax waliba waxay ahayd hooyadood, laakiin muddooyinkii u dambaysayba hooyadood maanaan aragoo carruurtaasi ma soo raacdo. Oo wakhtigaasi carruurta cidta iskuulka keeni jirtay waxay ahayd aabbahood. Haddaba dambibaarayaashii waxay u dhaqaaqeen guriga ay ku wada noolaayeen wakhtigaasi ayadaa carruurta iyo aabbahood. Haddaba wakhtigaasi waxaa isku dhisme ku wada noolaa Axmed waalidiintiisa iyo asaga. Marka carruurtuna isla gurigaas ayay wakhtigaasi ku sugnaayeen. Gurigii markay yimaadeen haddaba dambibaarayaashii, Axmed waxay weydiiyeen Raniya meesha ay ku dambaysay. Deetana wuxuu uga jawaabay, "Ah, Raniya miyaa sheegaysaan? Raniya waxay ku maqan tahay Turkiga, safar dheer ayaa gasho, Turkiga ay ku maqan tahay." Laakiin hadalkiisa kumaanay qancin dambibaarayaashu, sababtoo ah haba yaraatee wax caddayn ah oo muujinaya inay gabadhaasi u safartay Turkiga ma jiro. Walaa CC kamaraan laga arag, walaa dokumentiyo kalaan la arag. Marka laguma qancin hadalkiisa. Sababaha keenay inaanay ninkan hadalkiisa ku qancin ayaa waxay tahay, waxay soo ogaadeen horta maamadani inay carruurteeda aad.
U jeclayd, aadna ay ugu adag tahay inay carruurtaasi isaga tagto oo ay keligeed inta boorsada qaadato u ambabaxdo dhanka iyo Turkiga. Markaa xogay way shakiye, shakigu wuuba sii ballaadhan doonaaye. Muddadii haddaba ninkan su'aalaha way weydiinayeen dembibaadhayaashii, waxaa sankooda ku soo dhacay xashiishad ayay uriyeen. "Jawigan caadi maaha, I feel like something," buu yidhi mid ka mid a dembibaadhayaashii. Deetana waxay bilaabeen bal inay gurigii baadhitaan ku sameeyaan. Dabcan gurigii markay xoogay baadheen, xashiishad ayay ka soo saareen. Sidaasi awgeed horta Axmed gacanta ayaa lagu dhigay, ayadoo loo aanaynayay xashiishadaasi gurigiisa laga helay. Haddaba dembibaadhayaashii waxay bilaabeen inay baadhitaankooda sii wataan, ayagoo haddaba ku foogan baadhitaankoodii oo gurigii baadhbaadhaya. Adigu wax kale oo muhiima oo dheeraada maana helin, laakiin dibadda ayaa waxay ka heleen meesha dadka apartmentiga ku nool ay qashinka dhigaan, qashinqubkii ayay fiiriyeen. Adugu iska fiiriyoon bay isidhahdeen. Haddaba markay meeshii qashinqubka fiiriyeen, waxay ugu tegeen maryo dharka dumarka ah iyo sidoo kale timaha ay dumarku xidhaan. Arrinta haddaba shakiga sii gelisay ayaa waxay ahayd markay maryihii u fiirfiirsadeen ay baadhitaan sii sameeyeen, waxay ogaadeen maryahani inay yihiin isla dharkii ugu dambeeyey ay xidhnayd CC kamaradu markay qabatay Raniya. Sheekadani caadi ma ah. Axmed ayaa dib loogu soo noqday oo lagu yidhi, "Mar kalean su'aasha ku weydiinaynaa, xaggay ku dambaysay Raniya?" Deetana waxaa ugu jawaabay, "Jawaabta waa idi siiyey, meelay ku maqan tahay garan maayo, laakiin markii ugu dambaysay aniga waxay igu tidhi waxaan u safrayaa dhanka iyo dalka Turkiga. Saas miya? Haa, alright. Dharkan ma garanaysaa?" Dharkii intay usoo saareen bay ku yidhahdeen, "Dharkan ma garanaysaa? Dharkan waa dharkii ugu dambeeyey ee xidhnayd Raniya." Deetana Axmed intaasi kadib afka ayuu xidhay, arrintaasi oo shakiga sii kordhisay. Markii la weydiiyey lagu yidhi, "Waar dharkii ugu dambeeyey xidhnayd waaba kuwane, maxaad ka sheekaynaysaa? Dharkeedana maxaa meesha keenay? Waabad kala tagteene, gurigaaga maxaa keenay dharkeeda?" Axmed afkiibaa juuqda gabay, ma aanu hadal, wuu iska aamusay. Arrintaasi waxay keentay inay dembiilayaashii ka shakiyaan inuu ninkani wax qaldan ku sameeyey Raniya. Waxay ahaataba, haddaba cilaaqadii iyo xidhiidhkii u dhexeeyey ninkan iyo Raniya markay dib ugu noqdeen ay baadhitaan sameeyeen, waxay ogaadeen in xidhiidhkoodu aanu wacnayn. Waxay ogaadeen muddo dheer in lamaanahan, hadda lamaanamaha way kala tageene, labadani qof muddo dheer ay dhib iyo rafaad ku wada noolaayeen, maadaama ninkani lagu magacaabo Maxamed uu xashiishadda aad u isticmaali jiray, ay dareemeenna inuu dhibaatooyin u geysan jiray wakhtiyada qaar marka ay ku kacdo ficilla aan asaga qancin. Waxaanu badanaa samayn jiray ba layidhi ninkani, badanaa taleefankeeda ayuu baadhitaan ku samayn jiray. Markuu baadho, haddii uu ku arko waxyaabaaan asaga cajabgelin, mashaakil ayaa bilaamayey halkaasi, qayle iyo buuq iyo dagaal ayaa ka bilaamayey. Maray u warramaysay Raaniya gabadh saaxiibteeda ayaa waxay u sheegtay ambabase oga sheekaysay dhibaatada dhex taal ayada iyo ninkeeda. Waxay u sheegtay saaxiibteed inuu ninkeeda Maxamed uu marar badan ugu hanjabay inuu dili doono, dhowr jeera uu sheegay inuu biyo kulul ambabase saliid uu ku shubi doono ciilka uu u qabo. Waxay sidoo kale u sheegtay saaxiibteed inuu tiraba dhowr jeer xadgudub u geystay, yacni oo u gacan qaaday, uu garaacay. Waxyaabaha iga sheekaysay bay tiri saaxiibtay Raaniyaha waxaa ka mid a ii sheegtay bay tidhi inuu ninkaasi dhibaatooyin aad u xun uu ku hayey, welibana waxyaabaha aadka u murugada geliya ay ahaayeen in carruurtooda hortooda aanu ku xushmayn jirin, uu ku bahdili jiray, ku qaylin jiray, ku hor gacan qaadi jiray, dhibaatooyinna uu u geysan jiray carruurtooda oo arkaya, taasi oo keentay inay go'aan ka qaadato ninkan inay ka tagto. Haddana ay baqi jirtay, go'aankaasi ay ka labalabayn jirtay. Si kasta ahaato, go'aankeedii u dambeeyey waxay qaadatay kadib maalin uu taleefankeedii ka qaaday, kadibna uu u gacan qaaday, uu garaacay. Maalintaasi go'aan geesinimo ayay qaadatay, booliiska ayay ku wargelisay, la xidhiidhay, una sheegtay dhibaatada uu ninkani u geystay. Intaasi kadib waxay fursad u heshay inay ninkaasi gebi ahaanba ay kala tagaan. Go'aankaasi ay qaadatay iyo kala tagka ay kala tegeen, dabcan Raaniya muhiim ayuu ahaa, aad ayana ugu farxday inay ninkaasi dhibka badan ay kala dhammaadaan, ay kala tagaan. Intaasi kadib gebi ahaanba meeshii way isaga guurtay. Waxay bilowday inay guri yar kiraysato, isla mar ahaantaana carruurteedii ay u shaqaysay, ay yacni howlaheeda qabsato, ay shaqaysato. Laakiin marka loo eego dhanka Maxamed, ficilkaa ku dhaqaaqday Raaniyaha waxay ahayd mid mugdiya, mid aad u xanuun badan. Aad ayaa u dhibtay runtii arrintaasee ku kacday Raaniyaha. Si ay ku dhici kartaa inay tallaabo noocaasi ku dhaqaaqdo? Ha, yacni wuu dhibsaday, aad ayuu ugu xanaaqay arrintaas. Laakiin Raaniyaa ninkan dabeecadihiisa way ogeyd, Waxyaaba fara badanna inay ka suurta galayaan way dareensanayd. Waxay haddaba qaaday tallaabo kale ay ninkaasi kaga badbaadayso ambabase nafteeda ay kaga badbaadsanayso. Maxkamaddii ayay tagtay. Waxay oga sheekaysay maxkamaddii dhibaatooyinkii uu ku hayay iyo dhibkii iyo jirdilkii uu u geysan jiray muddadii 10-ka sana ahayd. Waxay sidoo kale hor dhigtay oo tustay caddaymo muujinaya inuu ninkani dhibaatayn jiray muddada 10-ka sana ee gabadhan soo wada noolaayeen. Waxay tidhi, waxaan doonayaa ninkaas in layga badbaadiyo oo naftayda layga ilaaliyo si uuna ii soo agmarmarin, sababtoo ah ninkaasi asaga ah aadayaan uga cabsi qabaa. Laakiin tallaabada ay qaaday ma ku badbaadi doontaa? Dowladduse ninkaasi ma ka badbaadin doontaa? Sidoo kale nin Axmed oo kale ah oo aad u dabeecad qallafsan, xashiishad cabba, gabadhaasi ma ka badbaadi doontaa? Haddaba dambaarayaashii oo runtii aad uga shakisanaa ninkani inuu dhibaato u geystay ee gabadhii Raaniya ahayd, waxay bilaabeen inay mar kale muuqaalkii ugu dambeeyey CC kamaradu qabatay Raaniyaha ay dib ugu noqdaan si ay baadhitaan xeel dheer ugu sameeyaan. Waxay dhaheen, bal horta wejigeeda soo dhoweeya, qoftan si fiican ugu fiirsada. Laakiin arrinta soo baxday waxay noqotay arrin lama filaan ah, sababtoo ah su'aal cajiib ayay isweydiiyeen. Su'aashay isweydiiyeen ayaa waxay tahay, qoftan inoo muuqataa horta Raaniya ma tahay? Dharkii xidhneed ee markii u dambaysay dhaaftay wuxumad qiimayseene, horta qoftan idiin muuqataa Raaniya ma tahay? Saaxiibayaal, dambaarayaashii markii muuqaalkii si taxadar la u fiiriyeen, waxay ogaadeen 100% shakhsiga CC kamarada ka muuqda inaanay ahayn Raaniya. Marka loo fiirsaday hilibkeeda, qaabkeeda, dhararkeeda, no, qofkan ma aha qofkii carruurta la socday. Waa qof ka jidh weyn, ka dheer, maaha. Waxay isku raaceen horta qofkaasi ay CC kamaradu qabatay inaanay ahayn Raaniya, balse uu yahay shakhsi matalaya oo iska dhigdhigaya Raaniya. Welibana ha idinka sii yaabiye. Horta inaad yaabtaan diyaar mootiin kol already kulley waa sii dareensantahay. Shakhsigaasi cid kale maaha. Waxay ogaadeen shakhsiga ku labisnaa dharka Raaniya inuu yahay ninka lagu magacaabo Axmed Alkhatiibi, Raaniya ninkeedii hore. Allahayay, arrintu way qadhaadhaatay, arrintu way sii fool xumaatay. Sidoo kale Raaniya saaxiibteed waxaa laga hayaa hadal ay tidhi oo sheegtay inay hadda ka hor saaxiibteed u sheegtay. Hadalkaasina uu runtii aad u saameeyey. Hadalkaasi waxuu ahaa, waxay tidhi bay tidhi saaxiibteed, waxa igu tidhi bay gabadhaasi leedahay, waxaa jira hadal aad u la yaab badan oo hadda ka hor ninkaasi igu yidhi. Hadalkaasi waxa weeyaan, maalinta aad go'aan ku gaadhid inaad iga tegtid waa kuu dhammaatay, waan ku dili doonaa. Bismillah, yacni waa dhimasho. Caddaymahan la helayo iyo waxyaabahan, still shakiyada laga qabo Axmed, horta ma Axmed ba magaciisu waa Axmed, laakiin magaca kalan kolba ku qaldaya Maxamed inaan marka qaar isticmaala laga yaaba, laakiin Maxamed iyo Axmed taas isla isagan weeye. Axmed, shakiyada laga qabo ninkan lagu magacaabo Axmed inuu dhibaato u geystay Raniya way sii kordheen. Intaasi kadib, taariikhdu markay ahayd bishii Julaay 4-teeda, ku dhowaad 20 maalmood waayitaankeeda, Raniya waxaa gacanta lagu soo dhigay Axmed, ayadoo sababta gacanta loogu soo dhigay ninkaasi ay tahay shaki laga qabo inuu u geystay dil gabadha lagu magacaabo Raniya. Laakiin ilaa haatan dembi baarayaashu wax caddayn ah oo sugaya ninkaasi inuu dilay ma hayaan. Taa waxaa ka horraysa marka hore in meydkeedii la helo, ayan ayada nolol iyo geeri waxuun lagu helo. Kadib ayaa si rasmiya loo ogaan karayaa inuu Axmed dil u geystay iyo inay mushkilad kale ku dhacday iyo qaab kale inuu wax u dhaceenba. Si haddaba bal gabadhaasi bal raqdeeda amba ruuxdeeda si uun meel ugu sheegaan ay ogaadaan, miidiyaha ayay ku baahiyeen in gabadha noocaasiya ee lagu magacaabo Raaniya ciddii aragtahay ay soo sheegto. Haddaba arrintaasi baadigoobka ah ee baraha bulshada lagu baahiyey waxay si gaara u soo jiidatay xaaska gabadha uu qabo Muhanad. Muhanad ma taqaanaan? Waa Axmed walaalkii xaaskiisa. Muhanad ayay deetana u timid ee ku tidhi, Muhanad, see wuxuu jiraan? Maxaa loo raadinayaa Raaniya? Mushkiladda jirtee gabadhaasi haysata maxay tahay? Maxaa loo raadinayaa? Haddaba su'aashaas markay weydiisay Muhanad xaaskiis, waxay indhihiisa ka dareemtay wax kale. Waxay dareemtay ninkii asaga ahaa inaanu faraxsanayn, uu dhulka fiirinayo, ka foofoorarsanayo oo hareeraha fiirfiirinayo. Way yaabtay. Waxay ku tidhi, Muhanad, see wuxuu jiraan? Waxay sheeg, maxaa ku dhacay Raaniya? Cabbaar buu aamusay, deetana wuxuu ku yidhi, wax walban kuu sheegaya dhegayso, Raaniya waa la dilay. Iya, bal iga faalloo, see wuxuu dhaceen? Yaase dilay? Wuxuu ku yidhi, Raaniya ma noola, dunida korkeeda ma saarna, waa la dilay. Cidda dishayna cid kale maaha, waa walaalkayga iga yar Axmed. Way yaabtay xaaskiisu. Waxay ku tidhi, maxaad sugaysaa? Booliiska ku wargeli, sida ugu dhaqsiyaha badan booliiska ugu wargeli. Ninkaa dilaaga ah ee gabadha miskiinta ah dilay ha ku daawanin, aakhira la weydiin, ee booliiska ku wargeli. Taladii xaaskiisa haddaba Muhanad wuu qaatay. Isla markiiba booliiska ayuu ku wargeliyey, waxauna uga sheekeeyey sia wax u dhaceen iyo Wuxuu ku sameeyey ninkaasi xaaskiisii hore. Muddo maalmo ah ayaa ninkaasi la waraysanayey oo lagu soo noqnoqonayey oo intaasi caddaymo uun laga raadinayey, intaasi la doonayo in la ogaado bal horta meydkeedu meesha uu yaal. Wuxuu yidhi, niman yahown, gabadhaas miskiinta horta waxa dilay ninkaa aadka u dhibka badan ee walaalkayga iga yar ee lagu magacaabo Axmed. In muddaaba mashaakil ayaa dhexdooda yaallay. Anu maadaamaan ahay walaalkiisa ka weyn, waxaan isku dayayey qoyskaasi dhexdooda inaan maslaxa dhigo oon heshiisiiyo oon dhibaatooyinka dhex yaal ka xalliyo, laakiin dhib fara badan ayaan la maray. Xataa kala tagoodii kadib, maadaama labadan qof ay caruur dhexdooda joogto, waxaan isku dayey bal inaan isku soo celiyoon heshiisiiyo. CC kamarada markay qaban doonto ay carruurta soo waday ay soo socotay, Raaniyaha wakhtigaasi waxay ugu jihaysnayd ee usii socotay dhanka iyo guriga Muhanad. Markaa wuxuu idhi, maalinta ay iman doonto ay soo socotayba, ballanta waxay ahayd saan damacsanaa aan doonayey inaan heshiisiiyo walaalkay iyo xaaskiisii hore si ay dib isugu soo noqdaan, shaydaankana iska naaraan. Marka anigu maslaxadaas ayaan ka shaqaynayay, buu yidhi, inaan labadaasi qof isku soo celiyo. Muhanad ayaa u yeedhay, ma ogtahay, laakiin waxay ogaatay markii ay guriga tagtay inuu ninkeedii hore kaga horreeyo guriga ku sii sugan yahayba. Arrintaasina looma sii sheegin oo laguma odhan ninkii ayaa kugu sii sugaya gudaha gurigaas. Wuxuu yidhi haddaba, sababtaan uga qariyey aanan ugu sheegin inuu odaygeedii hore guriga joogo oo ku sugan yahay, waxaan diidanaa inay iman weydo. Hadday ogaan lahayd in ninkeedii hore uu guriga kusii sugan yahay, maadaama og tahay ninka habdhaqankiisa iyo inaanu ahayn nin wanaagsan, gurigaas iskumaanay timaadeenba. Laakiin shabaqaas ay ku dhacday, waa timid. Markii ay timid buu yidhi, anu waxaan doonayey inaan labada qof heshiisiiyo, ayadana si gaaraan oola hadlay. Kadib asagana waabaan la sii hadlo, waan la sii heshiiyey oo waxaan ku idhi, niyoon heshiiya. Markiiaan haddaba labadii qof oo ishorjooga la hadlay, dhexdooda ayaan ka baxay. Deetna qolka hurdada ayay isla tegeen si ay u wada hadlaan iyagu, bal horta marka hore is soo fahmaan. Laakiin wadahadalkoodii muddo yar kadib waxa isu bedelay qayliyo buuq. Qayladii iyo buuqii markaan maqlay, anoo kala gaadhis leh, albaabka hoosuu ka xidhan yahayba. Kadibna waxaan maqlay bub, yacni sida in lagu dhuftay oo kale. Waxaar kadib ninkii walaalkii albaabka furay, gabadhii waa meyd, wuu dilay. Marka Axmed hadalkiiba isku fahmi waayeen gabadha. Kadibna waa uu xanaaqay, waa uu isxajin waayey, waa uu xanaaqay. Gabadha iyada ahaydna halkii ayuu ku dilay. Dabcan muhiim ayay ahayd Muhanad inuu arrintaasi markhaati ka noqdo uu caddaymahaasi sheego. Hadalladiisa marka loo fiirsadayna, sida muuqata oo la dareensan yahay qaabku uga sheekeeyey ayaa wax u dhaceen markii laysla fiiriyey wakhtigay gabadhaasi timid, CC kamarada wixii marka laysla fiiriyey. Dembaarayaashii CC kamaradii eriyadaasi ku xidhnayd waxay ka arkeen saacaddu markay ahayd cabaaro 8:19 fiidnimo, Muhanad oo carruurtii adeerka u ahaa ay dhashay Raaniyaha kaxaynaya, saarayana gaadhigiisa, kadibna ku kaxeeyey si uu u geeyo guriga Axmed. Sidoo kale saacaddu markay ahayd 8:13 fiidkii, waxaa la arkay shakhsi ku labisan dharkii Raaniyaha oo waddada maraya. Dabcan shakhsigaasi cid kale maaha, waa Axmed oo matelayey ambaba se iska dhigdhigayey inuu xaqiijiyo dembaarayaasha ku tuso in gabadhaasi ay gurigaasi ka soo baxday ayadoo caafimaad qabtaa. Laakiin no, waa isaga. Kaamaradaas waxoogay ag maray dhismayaashaas soo wareegay, kadibna toos waxa uga soo laabtay gurigii, sababtoo ah waxa uu doonayaa inuu meydka Raaniya ka takhalus oo meesha ka qariyo, ka qaado. Kadib muxuu sameeyey? Shandad weyn oo taalay guriga Muhanad ayuu soo qaaday. Shandada midabkeedu casaan ayay ahayd amabase gaduud samay, midab noocaasay ahayd. Uu soo qaaday, kadibna meydkeedii ayuu ku riday. Hoos ayaana oola degay si uu u saaro gaadhigiisa. Dabcan gaadhigiisa toos ayaa loo arkaa, waa ka meeshan ka muuqda. Haddaba see wax u dhaceen? Maalinimada uu dili doono gabadha, guriga waxaa ku sugnaa Muhanad iyo wiil walaalkooda oo ka yar oo lagu magacaabo Xuseen. Labadoodubana way ogaayeen dilka uu gabadhan kula kacay uu u geystay. Haddaba waxaa isku raaceen ugu dambayn in ay sugaan ilaa iyo intay goor dambe ka noqonayso, kadibna meydka intay isla qabtaan ay saaraan Muhanad gaadhigiisa weyn. Muhanad ayaa waxaan o dhan ka sheekaynaya. Waxa uu leeyahay, deetana saacaddu markay ahayd cabbaaro 3dii subaxnimo, waxaan go'aan ku wada gaadhnay saddexdayaduba inaan gaadhigaasi kaxayno, deetana aynu u baxno meel fog si aan meydka gabadhaasi uga soo qarinno aan uga aasno. Dembiga waxaa geystay waa walaalkay, waa dembi xun waan ogahay, haddana dhiiggaana qaada aniga walaalkay waxaanu go'aan ku wada gaadhnay bal inaan la asturro oon la qarino oon la qaadno. Marka annagoo soconna oo meel aad u fog sii marayna highway lagu magacaabo A19, ayaa waxa dhacday inuu gaadhigii iska istaago. Xoogay mushkilad baan ka dareennay. Deetna waddada geerkeeda ayaan gaadhigii istaajinay, annagoo yaabanoo isweydiinna oo leh maxaa xala, maxaanu samaynaa? Baa hal mar waxaanu isnidhi, niyahun bartanba waddada geerkeeda dad ku aastaan ka warar. Sidii baan samaynay, meydkii baan soo dejinnay, waddadii weyneyd ee highwayga agteeda ayaan god qodnay, waan ku aasnay, waana ka soo tagnay. Ninka lagu tuhumayo dilka inuu geystay ee lagu magacaabo Axmed, Horta booliiska ma caawinayo, wax su'aal ah kama jawaabayo. Shakhsiga keliya tee booliiska caawinaya ee jawaab kasta siinaya waa ninka lagu magacaabo Muhanad. Waxaa la yidhi, haddaba Muhanadow, waxaan u baahannahay meesha aad ku aasteen inaad nageysid si aanu u soo saarno meydkaas. Waayahay buu yidhi, meeshu waa meel ballaadhan, waa highway, way adag tahay kolley, laakiin waan isku dayaya. Gaadhi baa la saaray, waddadii baa lagu sii daayey. Waxa la wadaba mahalkanbaa ma waddadu dee waa highway ballaadhan oo dherarkiisu bismillah intuu gaadhayo aad yaabaysid. Wuu garan waayey, malaha waa xaggan, xaggan baa la istaajiya, waa la fifiiriya, may. Halkaa markay sheekadu marayso waxay kala garan waayeen Muhanad inuu booliiska caawinayo iyo inuu iska yeelyeelayo oy beentii tahay. Waa la iska soo celiyey. Haddaba waxaa la isku dayay bal in farsamooyin kale la sameeyo. Kaamarooyinka waddooyinka ee sawira gawaadhida taarikadooda ayay is yidhaahdeen, bal fiiriya, waa intaasood heshaane. Laakiin waa sidii irbad meel bannaana lagu tuuray oo la raadinayo oo kale. Helicopters baa laisku dayay in lagu baadigoobo, ay baa la kaxaystay, kaamarooyinkaasaa la baadhbaadhay, kalba mid waa lagu wareeray. Haddaba markii adigu wax isla fiifiiriyeen, qiyaaso iyo wax isku gegeeyeen, meel bay haddaba dambibaadhayaashii isku waafaqeen inay u badan tahay in meydkaasi uu ku aasan yahay. Meeshii bay tegeen, way qodeen, way raaraadiyeen, laakiin nasiib darro way ka waayeen. Haddaba su'aal bay isweydiiyeen, waxay yidhaahdeen, niyahoon ma laga yaabaa meydkaasi raggana inaanay aasinba, uu weli ku jiro gaadhigii Muhanad? Gaadhigii Muhanad baa dib loogu soo noqday si meydkii looga dhex baadho, laakiin nasiib darro meydka kuma jiro, balse waxaa loogu dhex tegey qaybo googo ah oo ka mid ah boorsadii lagu qaaday meydka ee gaadhigaasi lagu saaray. Boorsadaasina dabcan googo ah yaree jeexjeexaa yare la arkay caddayn iyo daliil ayuu noqon doonaa. Googa iyo shandada haddaba markii baadhitaan lagu sameeyey, waxaa dabcan laga helay gabadhii Raaniya ahayd DNA-geeda, taasi oo caddayn u ah in gabadhaasi ayada la dilay, boorsadaasina meydkeeda lagu qaaday. Laakiin ilaa haatan lama hayo meydkaasi meel allaaliyo meeshuu yaal. Dambibaadhayaashii intii tabartooda ah gabadhaasi meydkeeda way baadi goobeen, laakiin way waayeen. Haddaba 30 maalmood kadib gabadhaasi miskiinta ah ee Raaniya waayitaankeeda kadib, saddexdii nin ee Axmed iyo labadiisa walaal waxaa lagu xukumay dembiyo, inay dembiye geysteen. Axmed waxaa lagu eedeeyey inuu dil geystay, xagga labada kalena lagu eedeeyey in ay caawiyeen. Muddo bilah ayaa ka soo wareegtay, gabadhii still baadhitaankeedii ayaa lagu guda jiraa, laakiin lama hayo. Haddaba ninka lagu magacaabo Axmed looyarkiisa ayaa dembibaadhayaasha waxaa ku yidhi, niman yahow, ninka asaga ah intaad kaxaysaan, asaga idin tusi doona meeshuu ku aasay, asaga garanaye, bal asaga kaxeeya oo nageedha meeshaad ku aastay. Sidii bay sameeyeen. Axmed wuxuu yidhi, okay, waa idin caawinayaa, meydkana idin tusi doona. Meeshii ay markaa ku qiyaasayeen islahaayeen malaha waa meeshaas, waddadii markii lasoo saaray ee A19 ee la weydiiyey, macquul ma tahay in meeshan aad ku aastay? Waxa ugu jawaabay, yep, xagganay u badan tahay, haa, xagganay u badan tahay. Gaadhiga laga dejiyey, meel yar oo waddada geerkeeda ah buu u soo baxay oo yaro geeda ah, halkaasuu ku istaagay. Deetna wuxuu yidhi, barta aan ku taagnay ma arkaysaana geedka, halkaas ayay ku jirtaa gabadhu. Intaasi kadib waxaa la isku dayey meeshii in la qodo si meydkaasi looga raadiyo, laakiin nasiib darro still kuma jirto Raaniya meeshaas. Dembibaadhayaashii waxay kala garan waayeen ninkani inuu ka riwaayadaysanayey dembibaadhayaasha iyo inay daacad ka tahay, waa la kala saari kari waayey. Laakiin anise ay la tahay dembibaadhayaasha wuu isaga baashaalaya ninkaas, waanu ku faraxsanaa inay dembibaadhayaashu ku wareersan yihiin helidda meydkaas. Waxayba u badan tahay, macquul tahay inuu mar dambe soo laabtay, uu meeshii ka bedelo oo meel kale ku aasaa laga yaabaaba. Who knows, wax kasta waa macquul. Haddaba maxkamaddii markii la soo taagay Axmed iyo labadii nin ee walaalaha ahaayeen, Axmed waxa uu ku adkaystay in aanu haba yaraatee wax dembiya lahayn. Waay, qof dhan baa dishay, maxaan dembi u lahayn? Sheeko cajiib uu leeyimi. Haddaba wuxuu yidhi, aniga jiman baa igu kacay, ruuxaamiya jiman ayaa i galay, anuu warba iskumaan hayn, markaa qolyaha jirkayga ku jiro oo iga dhex adeegtay oo markaa dilay. Aniga mas-uulka ma aha, aniga waa qolyihii igu dhex jiray. What? Wuxuu isku dayey inuu wakhti dheer ku qanciyo maxkamaddii in dilkaasi oo aan asagu mas-uul ka ahayn ay mas-uul ka ahaayeen jiman asaga galay. Runtii waxyaabo aan la fahmayn oo aad u la yaab badan buu ka sheekeeyey, ficillo aad loola yaabay iyo habdhaqanno cajiibana meeshii wuu ku dhex sameeyey maxkamadda. Laakiin waxaas ruwaayad iyo matalaadun baa loo arkay inuu film la yimid. Haddaba Axmed walaaladii ayaa waxaa la weydiiyey, wanmayahon waxaanuu ninkan ka sheekeynayo hore maad ugu arki jirteen mise waa filinu annaga hadda noola yimid? Waxay ku idhahdeen, wallaahi annagu fikrad kama haysano, waxaan welina hore ugumanaan arag, waa sheeko nagu cusub.
Ugu dambeyn haddaba ninkii Axmed ahaa afka ayuu kala qaaday, waxyaaba fara badan ayuu ka sheekeeyey. Wuxuu yidhi: "Nimayan, horta gabadhaas aniga ayaa dilay, waa runtaasi, waa laysku raacay, anigoo soo jeeda weliba dilay. Sababtaan u dilina waxay tahay noo qoftaas ayada ah markaanu joognay xaggii gabadh wanaagsan oo daacadoo dee qiimo badan oo maasha Allah bay ahayd, laakiin markaan xagga nimid way isbedeshay. Sheeko aanan isku ogeyn bay la timid, inay bulshadii dhex gasho, makeup iyo balaayo marsato, social mediaha ay sawiraanteeda dhigto. Waxyaabahaasna anu umaan bogan, kamana aanan helin. Weliba intaasi waxa dheer, waxayba go'aan ku gaadhay in aniga iga fogaato, ninkaygii dhannaa ee intaasi oo dhan soo garab taagnaa ee xaajkeeda ahaa inay iga tagto oo nin kala guursato. Yaa filimkaas miyay macquul maa taasi? Deetna anna waan ka takhalusay aniga oo noolun. Intay iga tagto miyay nin kale u tegi? No, waan dilay gebigeedaba, noloshaan dhaafiyey. Deetana faamilkeeda ayaan fariimo beena u diri jiray si aan ooga dhigo inay ku maqan tahay Turkiga. Sheekadaas ayaan markaa alifay." Si kasta ahaatee saaxiibayaal, maxkamaddii sannaddii 2014-ka ayaa xukunkii u dambeeyey ku dhawaaqday. Axmed waxaa lagu xukumay horta inuu dembi dil ah geystay, uu qof biniaadana dilay, gabadh hooye ah, saddex caruura leh, welibana xaaskiisii ahaan jirtay inuu nafta dhaafiyey oo dilay. Marka isaga waxaa lagu xukumay xabsi daa'im, macquul tahay 20 sano kadib kiiskiisa xal kale loo fiirin karo, laakiin ta ka horeysa 20 sano xabsiguu ku jiraya. Laakiin labadii nin, ninkii walaalkooda u yaraa waxa lagu xukumay 4 sano, xagga Muhanadna lagu xukumay 3 sano. Dembiga lagu haysta labadooda ayaa waxay tahay in ay caawiyeen, kuna caawiyeen, ku garab siiyeen dembigaas uu walaalkood geystay, oo dembiga markuu geystay inay dacweeyaan bay ahayd amba inay faraha kala baxaan, laakiin inay meydka la qaadaan, gaari la saaraan, la soo soco, waxaasoo dhan waa dembi. Laakiin Muhanad sababta asaga 3 sano keliya loogu xukumay oo aan asaga afar loogu xukumin, halkaasna sababta looga daaya waxay tahay ee looga dhaafay maadaama uu booliiska garab siiyey una xaqiijiyey uu wax walba ooga warramay dilkii uu geystay walaalkii. Si kasta ahaata saaxiibayaal, runtii waa dhacdo aad u xanuun badan. Gabadhaasi miskiinta ah qaladad waaweyn maanay samayn jirin, intay isqaawisay bannaanada maanay socon, boyfriend iyo balaayo lamaanay wareegayn. Keliya waxay doonaysay inay bulshada dhex gasho, wax barato, shaqaysato. Gabadh miskiin oo dadaal badan ayay ahayd, laakiin ninkani bilaa naxariista ah waxa uu doonayay inay gacantiisa ku jirto, amarkiisana ay u qaadato oo gacanta uga hayo, sidii markii ay ku noolaayeen Suuriya oo kale. Marka gabadhaasi miskiinta Ilaahay subxaana watacaala naxariistiina ka waraabiyo, nimanka noocaasina Ilahay ummaddaa ka qabto. Gebi ahaana muuqaalkeena saaxiibayaal maanta halkaasi ku egyahay. Haddii aad Ilaahay bartaasi nala soo gaadhay, waa ku mahadsan tahay. Muuqaalka like-ta ka ilaawin, sidoo kalena channelkeena hee 1 million buu kusii socdaaye, subscribe-ta la saaro, Facebook pagekana soo follow gare. Intaynu muuqaalkan muuqaal kale waxay isla suguman doona, waxaan kaga tegay sidaas iyo nabadgelya, amaana la, good bye, salaam calaykum waraxmatullahi taala barakaatu.